Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo fiidiyo cusub. Fiidiyogan waxaan kula wadaagi doonaa softwareka iyo qeybihiisa kala duwan. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saartid si aad u daawatid fiidiyoyada cusub ee aan dib kasoo gelin doono, insha Allah. Software. Softwareku waa barnaamijyo dhowr ah oo si wadajir ah u maamula una haga aaladda kombiyuutarka si uu u qabto shaqo cayiman. Softwareku waxa uu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah application software iyo embedded software. Application software waa applicationada lagu dhex isticmaalo kombiyuutarada iyo taleefanada, waxaana ka mid ah Facebooka, WhatsAppka, Messengerka iyo waxyaabaha lamidka ah. Embedded software. Embedded software waxaa ka mid ah kombiyuutarada, taleefanada, traffic lightka, printerada iyo waxyaabaha lamidka ah. Darsigiina maanta intaa ayuu ku egyahay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.